Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Ubaxii Murugada, qaybta saddexaad. Qaybtan maanta waxay ku bilaabanaysaa:
Warkii uurkeenna ayaa u bullaalmay sidii dhimbil kayn ku dhacday. Xarunta caafimaadka ayuu ka bilowday. Magaaladii oo dhan ayuu gaaray. Sidii inaan anagu samaynay fadeexaddii waayaha ayaana looga diday. Sidaan nahay xaaraan aan raxmad istaahilin ayaana looga durgay. Sidaan nahay dad aan damiir iyo diin celisaa jirin ayaana loogu digtay. Magaaladii ayaa nugu yaraatay. Qalbiyadeynii ayaa dhintay ka hor sharaftaynii. Dadkii waxaadba mooddaa inay ku tartamayaan hadalxumada iyo dhegahadalkeenna. Waxaan noqonnay laba inkaaran oo sii balaayoobay. Hooyada gabadheeda waaninaysa oo aan tusaalaha u noqonnay waxaa meel kasta ka yeedhaysa: "Hooyoy, ha noqonina gabdhihii halka god ku wada dhintay kulaha." Ninka kaasoo doonanaya gogoldhaafka sidii uu deenkuugu leeyahay kuu weydiisanaya si aan gambasho lahayn, oo kula yaabaya haddii aad ka gaabsato, oo kugu diimaya haddii aad u sheegto inaadan waxaas dhaqan u lahayn, ku dayrinaya haddii aad kusii dhaga adeegto diidmada. Alla xumaa inaad bini'aadam u jabto. Adkaa haddii ay dunidu go'aansato inay kugu wiirsato. Ciil badanaa haddii hortaada lagu gubo xasanaadkaagii. Aniga iyo Raxmo ma wada hadli karno. Waxaan ka wada hadalnaana maba hayno. Raxmo iyo Mahad ma isku soo noqon karaan. Cayni iyo Mahad maalintaas ayay isku faataxeeyeen. Mahad iyo anigana wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Ceeb caqiibo xun ayaa afartaynii nagu dharaarowday. Gurigaynii, kii Raxmo iyo xaruntiiba waa layga eryey. Meelaan u ciirsado ma jirto. Meel aan aado ma aqaan. Waan tol iyo talo beelay. Waayihii ayaa iga faramaroojiyey wixii iigu dambeeyey. Umul iyo urugo ayaa isku kay dhiibay. Maankayga iyo xusuustayda diihaalaysan ayaan ka dhex goobay qofaan kula irkado dhibaatadan xididadeydii dhulka ka soo siibtay. Waxaa igu soo dhacay qofaan garasho iyo qaraabo inaga dhexaynin. Waa qof ay salaan keliya na dhex martay. Waxaan go'aansaday inaan raadiyo wiilkii habeenkii ii salaamay. Mawliid saaxiibkiis ayaan mutay. Doqonnimadayda haddii aan habeenkii warsan lahaa magaciisa ii roonaan laheedaa. Gurigaynii agagaarkiisii ayaan ku dhuumaalaystay. Haddii ay hooyo Safiyo i aragto, kab bay iga siinaysaa sidii ay ku dhaaratay. Raxmana waxay ii soo ceerisay Mahad dartiis. Iyadaanba fara ku haynin Mahadkii. Qorraxda iyo kuleelkeeda ayaan uga gambadaa maqaayadaha iyo geedaha gurigeena agtiisa ah. Maalmo iyo habeennaba wiilkii il iyo baar ma saarin. Baahida oo igu sii lixaasatay uurka owgiis ayaan waxaan cuno raadsadaa. Maqaayado qiimo jaban ayaan raadiyey. Haba iska taya xumaato cuntada aan cunayo, laakiin lacagtayda waa ii goysaa waxaan goyska saaro. Faytamiinadii aan watay ayaan xabad xabad u liqaa. Waan ogahay inay cunnada ii sii furayaan, laakiin mar baan gaajo dartood laftooda u qaniinaa. Weliba anigoo aan xitaa haysan biyo aan ku liqo. Waxaan shaqo adeegto ka bilaabay reer dad waaweyn u badan. Hooyadood oo cuti ah ayaa la ii dhiibay. Inaan cuntadeeda iyo caafimaadkeeda ilaaliyo ayaan u xil saarnaa. Maadaama aan horay caafimaad uga soo shaqeeyey, way ii fududaatay shaqadeeda. Cunto garaamkeedu xisaabsan yahay ayaan ku siinayay wakhtigeeda. Duqdii way soo fiicnaatay. Fayoobi badan ayay iska dareentay. Markii dambe waxayba bilowday inay tidhaahdo, "Waan soo luga baxsanayaa." Uurkayga oo bishii shanaad ah ayaan waxaan bilaabay inaan habeen kasto soo wareejiyo duqdii. Waxayba fursad ii siisay inaan nafteyda uga faa'iideeyo lugaynta. Shaqadaydiina waan gudanayaa, uurkaygana waan u jimcinayaa. Habeen innaga oo ka soo noqonnay socodkii ayay islaantii weydiisay inaan uur leeyahay. Waxay ogaatay inaan xaamilo ahay. Yaa, subaxdii xigtay ayay shaqadeydii ku ekayd. Islaantii reerka mas'uul ka ahayd ayaa igu tiri, "Khidmadaadiina waa tan, shaqadana maanta ayay kugu eg tahay." Waxaan bilaabay shaqo labaad oo aan garanayay. Waxaan suuqa qudaarta uga soo adeegi jiray maqaayaddii aan rukunka ka noqday. Aniga oo iska ilaalinaya hooyaday ayaan dembiisha soo saarsan jiray. Adeegaygii way u bogeen, laakiinse culayskaygii oo sii batay ayaan waxaan awoodi waayey inaan sii wado shaqadii. Tabar iyo taag ayaa ii diiday shaqadaasna. Mahadkii inaan aado ayaan qorshaystay, laakiinse muxuu ii tarayaa? Waa qof naftiisii gabay. Markii uu waayey ilmihiisii oo ay cayni ka soo xaaqday ayuu ismadax maray. Waalidii runta ahayd ayuu ku dhowaaday. Shaqana ma oga, naftiisana sidoo kale. Gabadhii uu kaligeed sida habboon u guursaday ayaa khiyaantay, hortiisana ku soo riday ilmihiisii xalaasha ahaa. Gabadhii uu khudbasiraystana ilmo uusan ku ogeyn ayaa naxdin uu isagu falay lasoo daateen.
Gabadhii keligeed jacaylka dhabta ah u haysayna isaga ayaa khiyaamay. Sidaas ayaan isku wada dib dhaafsannahay dhammaantayn. Sidaan ayaa nolosha ula legdamay, uurkaygiina kusii weynaaday. Hadda dhalistaydii way soo dhowaatay, welina guri quman ma hayo. Sidaas ayaan magaaladii u dhex socdaa. Marna dibadjiif ayaan ahay, marna qofaan deris ahaan jirnay ayaan maalmo joog u aadaa. Waxaan la yaabay qadarka iyo siduu xabkada nolosha u tolayo. Labadii ilmood ee xarigga iyo xalaasha ahaa ayaa dhintay oo soo dhicisoobay. Midna iskiis u soo baxay, kii kalena dawadhagareed lagu soo saaray. Ilmihii aan aabbe iyo ehel lahayna waxay ku adkaysanayaan inay nabad ku dhashaan. Weliba siday calooshayda ugu dhex rafanayaan waxaadba mooddaa inay ii sheegayaan inaannu hel haysto. Markaasaan gacantayda oo nugul sidaas ugu xoodaamiyaa. Aniga oo ilmaynaya ayaan isku samarsiiyaa in aan gacantayda ku dili doonin ruuxdaas igu dhex abuuran. Taasi macnaheeda maaha inaysan igu soo dhacayn inaan ilmaha iska soo rido. Dhowr jeer ayay nafta iyo nafsiguba hoos iigu sheegeen inaan uurkan xaaraanta ah iska soo xaaqo. Maxaad bi'isay haddii aad isagana u turto? Ilaa naxariis noloshu lama maaganee. Nafteydana aan ka xoreeyo culaabta saaran. Iyadaa awalba dayre ahayd. Taas waxay ku sii adkaynayaa markii aan xarunta joogay inta xaaladood ee ilmo soo saaris ah oo aan la kulmi jiray. Ilmo aabbahood joogo oo weliba diyaar u yahay inuu ku abtirsado ayaad arkaysaa iyada oo loo raadinayo kaniini xoog ku soo saaro, iyadoo sababtu ay tahay lagu sheegayo inuu aabbuhu uusan mas'uuliyad qaadi karin. Ma anigaa maanta diidi lahaa Mahad oo cunugiisa rabo? Anigaa og garanayana dhibaatada dayradu ay dhaxal siiso ilmaha iyo abaabintoodaba. Gabar baa maalin iigu soo gashay xarunta dhexdeeda. Waa aroor hore. Sababta ay subaxdii u yimaadaan waxaan ku qiyaasay inay dadka iska ilaalinayaan. Waxay leedahay, waxaan rabaa dawadii uurka soo saari lahayd. Markay la hadlaysay waxaa igu soo dhacay kaniini markaas uun la keenay, laakiinse loo cuno infekshin iyo uur xumaaday. Inay wasaqdaas soo nadiifiyaan ayaa loogu talagalay. Dushiisa waxaa ku qoran lama siin karo haweeney uur leh. Haddii aan weydiiyeyna waxaa laygu yidhi carruurta ayuu waxyeelaynayaa. Maxaad uurka isaga soo ridaysaa ayaan weydiiyey gabadhii. Ayaamahaas carruurta ayaan aad u jeclaa. Nawaal waxay leedahay, waxaan ku fikeri jiray in aan degi doono haddii aan hooyo noqdo. Abbaayo, anigu waxaan la joogaa eeddaday. Hooyaday way dhimatay. Sidaas darteed eeddo ma oggolaan doonto inaan la sii joogo aniga oo uur leh. Waxaan gartay inay sideyda nolosha u dayrisay. Aniga oo la calool gadoomay dhibaatadeeda ayaan arkay qoftii oo baraad la'aan u fadhisa, hareeraheedana lur la'aan eeg-eegaysa. Waxaan is dhahay way kugu beer laxawsatay beentaas. Waxaan uga aarsado ayaan raadiyey. Ka eri xarunta intaysan Maamo Qamar imaan ayaan maankaygii ka dhex helay. Aabba ma laha cunug soo maaha ayaan ku daandaansaday. Intay kud isku tiri ayay dhowr jeer gadaal u degtay. Sidii inaysan iga filayn su'aashaas ayay xasillooni la'aan gashay. Aad bay isha iigu gubtay. Mindhaa waxay is tiri gabadhu af xaraaraa weligeedba. Intay wejigeedii ka bi'isay dhididkii ka soo burqaday ayay waxay tiri iyadoo is adkaynaysa, anigu maahi qof xun sida aad ku fikirayso. Ilma aan aabba lahayn maxaa calooshayda gelinaya? Aabbihiis waan kala tagnay. Mas'uuliyad darro ayaan uga tegey. Mas'uuliyad darradu maxay tahay ayaan uga kala jaray. Waa arday jaamacadeed. Waxaad uurka ku qaaday miyaa jaamacadda dhexdeeda ayaan wejiga ka saaray. Aad bay uga naxday hadalkaygaas mutaxan. Xaqiiqo ay hore u ogeyd ayay ka laba naxday. Iyadoon ii jawaabin ayay Maamo Qamar soo gashay. Aniga iima soo jeesane gabadhii ayay erayo dhimbilo naareed ka kulul ku weerartay. Yarey, yaa kugu yidhi xaruntan ayaa ilmaha lagu soo ridaa? Meeshii caafimaad u shaqaysaba waxaa loo maleeyaa inay xumo iyo samo ka shaqayso. Halkan ilmaha waa lagu daweeyaaye laguma soo daadiyo. Ilmaha aad la wareegayso nala dhaaf ayay korkeedii ka waraabisay. Iyadoo quus iyo ilin ay ku soo istaagtay ayay daymo dandaraysan ku sagootisay wejigii Maamo Qamar. Sidii inay leedahay cajuusadu arxan darana. Inay cajuusad tahay waan ku raacsanahay. Waxaanse cajuusada lafteeda ku raacsanahay inay iyada eriday. Yaa iyada ka arxan daran? Waa taas lafteedu canug yar oo aan si fiican isku qabsan iminka kiimika kuu gogoynaysee. Fiyah ayaan ku dhahay anigoo candhuuftu ay iga firdhanayso. Markaan dhacdadaas soo xasuusto waxaan dhahaa, Ilaahayow cunugayga maba soo ridee, adigu iga badbaadi cuqdadda calooshayda ka buuxdo. Intaan salsalaaxayay calooshaydii aagaanta yar u ekayd ayaa xanuun isku kay taqraaray. Ilmihiina rafasho xoog leh ayay bilaabeen. Dareen xanuun leh.
oo daqiiqad kasta isku kay taagaya ayaa igu bilowday. Oodin iyo dhuujin xubnihii oo dhan ayaa isku soo rooray. Muruqyadii caloosha oo ku sii xidhan kuwii jidhka oo idil ayaa isku kay xirxiray. Foosha iyo xeerarkeeda intaan ka fahamsanaa ayaan ka soo dhex saartay qodob i caawiyey. Waa inaan adkaysto, awoodda iyo tabarta ilaaliyo. Waxaan ogahay dumar badan oo xarunta imaan jiray in sidaas lagu waanin jiray. Markuu xanuunka bilowdo ayay bilaabayaan inay hawada koraan. Markaas ayay tabartoodii daciiftaa. Marka miiska la saaro ayay ixdii kari waayaan tabartoodii oo ay horay u isticmaaleen awgeed. Maradaydii ayaan afka ka buuxsaday. Reerkii aan xalay la seexday ayaan ka soo dheelmaday. Waxaan ku tala jiraa inaan isbitaal ku dhalo si uu cunugayga yar u helo daryeel caafimaad. Mar baan ka shaqay jiray wacyigelinta dumarka uureyda ah. Waxaan u sheegi jiray inay ku dadaalaan inay meel caafimaad leh ku dhalaan. Umuliso xirfadaysan inay kaa dhaliso waxay ka qayb qaadan kartaa inaad la socoto caafimaadkaaga iyo ilmahaaga caafimaadkoodaba. Mantag ayaa afkii ii soo buuxsamay. Aniga oo sidii u sii luudaya ayuu nasiibka barakaysan indhaha ii saaray qofaan muddo raadinayay. Waa Mawliid saaxiibkiis. Inaan u yeero ayaan damcay, laakiinse waxaan soo xasuustay inaanan aqoonin magaciisa. Anigaa ishiifay. Naftaydii habeenkaas isla weyneed ayaan haruufay. Nasiibkaygan kala dhiman ayaan haaraamay. Waa sii lixadsanayaa, anigana waan sii tiigsanayaa. Waa uu degdegsan yahay, waan ka daba guryamayaa. Suusta, foorida iyo walaal inaan dhaho way iga dhammaadeen. Habaar iyo baryo ayaan isku dhex wadaa. Ilmihii caloosha ku jiray waxay soo garaacayaan gidaaradii gudacalooleedkayga. Way i jafaalinayaan, i jiidjiidayaan, i jiirgoynayaan. Sidaan isku daba soconnay ayuu meel ku leexday. Anigoo ilmada iyo dhareerka isku daray ayaan isdhahay markii ugu dambaysay isku day inaad xoog ugu qayliso. Meesha uu galay waddaba ma ahayn, waa albaab weyn. Waan sii eegayay aniga oo dharkii hagaagsanaya. Waxaan ka daba galay albaabkii. Meesha gudaheedu waxay u saansaan eg tahay isbitaal. Derbiyadiisu bukaanadu ku xardhan yihiin ayaa ii caddeeyey inuu isbitaal yahay. Bannaankii ayaan ishii lasii raaraacay. Ninkii aan daba socdayna gudihii ayuu ku shalwaday. Anigoo isleh tartiibso, isna deji oo degganaan ku raadi wiilkii ayaan dareemay jug ka imaanaysa gudahaygii. Intuba inta ka dhaqsi lehe isla markiiba biyo ayaa iga soo daatay. Dharkaygii oo dhan ayaa noqday biyo tifqaya. Xanuunku iyo xanafwareerka dhaqsi ayay ii qabanayaan. Gabadhii joogtay miiskii igu aadanaa ayaan ugu tiigsaday. Walaalay, waan dhalayaa, ayaan huuf ku idhi. Iyadoo i quursanaysa ilana yaaban ayay kor iyo hoos ii egtay. Haddii aan awoodo waan dharbaaxi lahaa. Maxay tahay qofta caafimaadka ka shaqaynaysa ee sidaas u dhaqmaysa? Waan dhalayaa ayaan ugu celiyey sidii inaan u laqbaynayo, inay ereydayda xifdidana doonayo. Haddii aad dhalayso maxaa iiga kaa jira, ayay tiri iyadoon isoo eegaynin. Naa walaalay, waan dhalayaa. Inta aanan isku go'in ii gargaar ayaan ku baryay. Innagoo sidii isku fahmi la ayaa cod rageed gadaashaydii ka soo yeeray. Waan gartay codkaas. Waa Mawliid saaxiibkii. Waxaan is dhahay gacantaada ku soo jeedi. Waanse kari waayey. Xoogaa ayuu iga durugsan yahay. Warqad uu meel kale kala yimid ayuu gabadhii xaasidnimada badneed u dhiibay. Intee eegtay warqaddii ayay shaabad jug ugu siisay una celisay. Intay u shaqaynayso anigana hoos bay ii huruufaysaa. Waxay la yaaban tahay ninkan ay gacantaydu gaari la'dahay. Waxay u qaadatay inaan dawarsanayo. Aniguna markaas ayaan ogaaday waxa ay ii dhegaysanaysay inay ahayd in aanan lacagtii soo dhiibin. Intaan wiilkii laacayay ayaan dawaqay. Dhulkii xaggiisa ayaan u simbiriraxday. Jaw, aniga iyo calooshaydii ayaa iska daba shiidnay. Dhulkii ayaan ku dheerarsamay. Marmarkii isbitaalka ama mutuleelkii ayaan dhinacayga ugu kibismay. Biyihii iga socday ayaa dhiig isku beddelay. Dadkii igu soo xoonsamay ayuu ka mid ahaa wiilkii. Miirkaygu waa uu joogay, tabarse way iga idlaatay. Gabadhii i dhegaysanaysay oo ay dadkii ku canaanteen baylahnimo ayaa sankaygii gacanteedii u dhigtay. Mindhaa inay naftii igu jirto oo aan neefsanayo ayay ogaanaysaa. Way i soo gedisay. Waxaan maqlay qof ku qaylinaya, waa Nawaal. Wiilkii ayaa i gartay. Ma garanaysaa, ayay tidhi iyadoo dhinacayga kala kadaloobto. Haa, waan garanayaa, ayuu yidhi. Walaalay, gargaarka degdegga ah u gudbi, ayuu ka codsaday, isaga oo naxsan oo baqsan. Gabar kale oo wasaasin soo riixayso ama sariir ayuu ka soo qabtay. Intuu soo jilbajabsaday ayuu kor ii soo hinjiyey. Aniga iyo culayskii calooshayda ayuu sariirtii wasaasintana saaray. Way foolanaysay, laakiinse shuruudihii laga rabay ayaysan soo buuxinin, ayay tidhi gabadhii. Labadooda oo dhinacyadeeda ordaya ayaa farakanax isku eegay. Intuu sariirtii daayay ayuu isliqdaaray. Goor dambe ayuu yidhi, ma Nawaal ayaa dhalaysa? Uurka kuma ogeen miyaa?
ayay uga naqsatay canaantiisii hore. Qolkii dhalmada ayaa lii gudbiyey. Intaas ayaa miir iigu dambaysay. Waxaan ku soo kacay dhiiggii oo iga joogsaday, kalkaaliyaashii oo ku murmaya waa la qalayaa iyo lama qalayo. Nus bay furan tahay ee ha loo kaadiyo ayay qaar ku doodayaan. Waana ogahay inay fooshaydu dheeraan karto, waayo ugub ayaan ahay. Waxaase naxdin igu noqotay inuu jiro dhiigbax badan. Waxaan isku dayay inaan ducdo. Dhowr mar ayaan jiifsaday, waanse kari waayey inaan muruqyada calooshayda adkeeyo. Islaanay ag taagneyd ayaa si canaan iyo waana isugu jirto ii tiri, ilmahaaga miskaha ayay ku jiraane ha iska dilin. Waxaa welwel hor leh igu noqday qalliinka la sheegayo. Sideen uga baxayaa qalliin anigaas aan isku awoodi karin xabbadda kiniiniga ah? Mar labaad ayaan miir beelay. Gudcur dhexdiisa ayaan ku toosay. Waa qol aan keligay ka nuxsanayo. Intaan qaarkaygii hore oo awalba kor u qaadnaa soo wada qaaday ayaan fadhiistay. Calooshaydii ayaan taataabtay. Sidii way ka yar tahay, wayse fuursan tahay. Sariiro cidla ah oo dhinacyadeeda firaashnaa ayaan walaac eegay. Waxaan wareer iyo walbahaar isku diidsiinayaa inuu dhintay cunugaygii. Aniga oo suuxsan ayay isii suuxiyeen. Intaas dhexdeedii ayaa lay qalay, ilmihiina layga soo saaray. Wax weliba sidoodii si aan ahayn ayay noqdeen. Intaan istaag maagay ayaan tahli waayey. Aniga oo maan iyo jir tabar daran ayaan maqlay shanqar albaabka xaggiisa ka yeeraysa. U qayli ayaan damcay, waanse ku guuldaraystay. Carrabkii oo aad mooddo inuu intiisii ka laba jibaarmay ayaa codkii isku horgudbay. Mar dambe ayay gabar kalkaalisa ah degdeg iigu soo gashay. Inaan fadhiyo markii ay aragtay ayay gadaal u noqotay. Waxaa ii soo wada galay Mawliid saaxiibkiis iyo kalkaalisooyin dhowr ah. Aaway cunugaygii ayaan dhahay. Aniga laftarkaygii oo isdhararaya ayaan warcelintoodii daahsaday. Way caafimaad qabtaa ayay tiri. Waa kalkaalisadii hore ii jikaartay. Waan gartay inaan gabar umulay. Aniga oo ku farxay inay gabar tahay in ka badan intaan ku farxay inay nooshahay ayaan idhi, ii keen gabadhayda haddii aad Ilaahay taqaano. Ahbiskayga ayaa lala wada fajacay. Ilma jacayl miyay ka tahay mise dan kale ayay ka leedahay ayaa la iswada yidhi. Siday doonaan ha u qaataan. Anigoon cunugtayda arkin sariirtan kuma xasili doono. Uun yar oo aad firinfir muddo ayay korka ii soo saartay maamadii hore ii waanisay. Jirkeeda midmiidsan, kaduudan ee biyobiyaha ah ayaan gacantaydii kala baqay. Jirkaygii wuxuu ila noqday jir abeeso, keediina xuub caaro. Dubka carruurtu jilicsanaa. Haddaan qabto waan ogahay inaan dhaawici doono. Anigoo iska dhowraya una baxsanaya ayaan gacanna luqunteedii aadka u yareed u duway, tii kalena ilaa dhabarkeedii u dhigay. Iyada iyo bustadeeda ay ku duuban tahay aad bay u fudud yihiin. Indhaheeda shamiiqsan, foolkeeda timaha ku gambisan yihiin iyo gacanteeda aad suulka mooddo ayaan isha ka wada buuxsaday. Jirkeedii iyo kaygii ayaan isku raadiyey si uu kalgacal islahaansho jireed ah inooga dhex abuurmo. Dadkii qolka igala buuxay ayaan soo xusuustay. Wiilkii oo indhaha iga qaadayn iyo kalkaalisooyinkii oo si maskiinnimo leh ii eegaya ayaan araggii isku dhaafiyey. Waan ogahay inuu wiilkan dhiibay qarashkii iyo wax kasta oo la iiga baahday. Inteen hadal iyo hawl ka bilaabaa, magacaa miyaan dhahaa mise mahadsanid? Qolkii waa laga wada baxay. Waxaa soo haray wiilkii iyo kalkaalisadii aan isku bilaabanay. Inay rufyaannimo u hartay waan garwaaqsanahay. Meeshaan hadal ka bilowno inay ogaato ayay sugaysaa. Eegmo aarsasho ah ayaan ku halgaaday. Wiilkii oo dhinac taagan ayaan horay ugu sii dhoolacdeeyey. Wejigan ka soo celiyey ayaan kula rogmaday uunkii yaraa si aan u qariyo dareenka foosha xun ee iiga dambeeyey eegmadoodii. Intuu sariirtii qaarkeedii dambe ku soo fadhiistay ayuu ilmihii ila eegay. Sidii inuu nolol wanaagsan u ballan qaadayo ayuu daymadii u dibciyey. Kalkaalisadii nagu soo hartay markii ay baxday ayaan waxaan weydiiyey, maxaan isku nahay ayaad ku tiri markaad isaxiixaysay? Hoos ayuu u jeestay. Waan gartay inuu dhib kala kulmay. Waxaan su'aashaas murugada iyo maadda ah hadalkaygii uga bilaabay si aan isaga kala yareeyo culays badan oo isoo fuulo. Waxaan idhi, waa xaaskaygii, ayuu cod aad iiga fog ku yidhi. Waxaan eegay isagii, waxaan eegay gabadhaydii, isagii ayaan ku noqday. Innagoo aan erey kale iska waraysan ayaa wiilkii loo yeeray. Qoftii uu darteed u soo aaday cisbitaalka ayaa caafimaad darro ku soo korortay. Waa sida aan ka dhex gartay cabsida iyo culayska saaran wejigiisa. Markii uu iga sii tegayay ayuu yidhi, waxa aad u baahato haygala baqin. Waan ku garab taaganahay, Nawaal.
Inaan u mahadceliyo waxaan ka doortay inaan magaciisa barto. Magacaa ayaan weydiiyey. Magacaaga ma ii sheegi kartaa ayaan ka daba tuuray. Intuu soo noqday ayuu si qurux badan oo qeexan iigu yidhi, Tawakal ayaa la yidhaahdaa. Tawakaltu calalaahi ayaan siraysi ku yidhi. Dhoola caddayn dharla ayaan kusii sagootiyey. Markii uu baxay ayaan gabadhaydii soo haabtay. Iyada oo gacmahayga ku dhex hurdo ayaan hami la baxay. Wax badan ayaa igu soo dhacay. Mahad muxuu ku sugan yahay ayaan isweydiiyey. Raxmana ma ka bogsatay dhaawacii aan u geystay ayaan u rajeeyey. Hooyo Safiyo ayaan soo xasuustay. Aabbe Cibaar ayaan aad u tibay. Gabadhaydii ayaan mar labaad eegay. Waxaan ku fikiray siday ku noolaan doonto aabbala'aan. Inaan aniguba aabbala'aan iyo hooyola'aan soo koray ayaan ku degay. Aniga iyo iyadii ayaan isbarbar dhigay. Alla, yaa, maya. Dareen xun ayaa garashadeydii iyo maankaygiiba ku meeraystay. Dareenkaas dhowr jeer ayaan ka cuudubilaystay. Dhinac kasta ayaan uga jeestay si aan maankayga uga mayro. Waanse iska kari waayey. Waxaa igu soo haaday dareen aan ka dhedhensaday inaan sida cunugtayda aan aabbala'aan ahay. Waan ka subxaanalaystay. Sababta ay hooyo Safiyo u xanaaqayso marka aan weydiiyo aabbahay ayaa ii sii xoojisay dareenkaygii geeriyeysanaa. Sababta ay ii deerisay ayaan ka dhex helay. Way caddahay inaan dhashay labada aabbood ee aan isku tirinayay dhexdooda. Inaan boog taariikheed ku noqday sharafteeda qarsoon ayaa ii soo baxday. Dembiga keliya ee ay gashay waa aniga ayaan isdhahay. Qofna dembigiisa ma jeclaado ayaan ku garaystay dayradeydii, uguna dembi dhaafay. Waan u garaabay cuqdadii aan caloosha ku keydinayay tan iyo intii aan garaadsaday ayaadba mooddaa inay iga kala degtay. Anigoo cunugtaydii laabtayda ku camcaminaya ayay iga soo yeertay weer aan aniguba ogayn siday iigu dhalatay. Gabadhaydii ayaan ugu yeeray Yaasmiin Tawakal. Isbitaalkii waxaan ku sii jiray dhowr maalmood oo kale. Inaan fiyoobahay kana bixi karo waan ogaa maalintii labaadba, balse ma haynin meelaan la aado. Canugtaas ayaamaha keliya dhalan way ii saari lahaayeene waxaa la hadlay Tawakal. Caano ay cunugta ugu tala galeen iyo mushaari ay aniga ii qoondeeyeen ayaan quud ka dhigtay. Yaasmiinna si fiican ayay ii jaqday. Mararka qaar ayay caanuhu fikir iyo murugo iigu gaagaxayaan. Yaasmiinse waxaas shaqadeeda iyo shuqulkeeda maaha. Ma oga waxa iga fikirsiinaya inay tahay halkaan la aadi lahaa iyadaas madax yar leh. Sidii aan u korin lahaa, ciddii aan garabsan lahaa, inay oyso iyo inay indho yaryar igu eegto waxaan ahayn iguma soo kordhiso. Laakiinse waxay igu kaalmaysay inaan cafiyo hooyaday, inaan qadarkayga ku qanco, inaan nolosha weji kale ku eego. Qalbigaygii ayay nuurisay, naftaydii ayay nagaadisay, himilo cusub ayay ii iftiimisay. Isbeddel ayaan galay. Waxaa noo yimid Tawakal. Wuxuu ii sheegay inuu ii soo kireeyey qol. Qolkii ayaan la aaday gabadhii yarayd. Hal sariir iyo silid dhareed waxaan ahayn iigama muuqdaan qolka dhexdiisa. Anigoon weli degin ayaan sariirtii u qorsheeyey inay Yaasmiin ku seexan doonto. Lacag aan tiradeeda qiyaasi karin ayuu iigu sheegay inay ku jirto bac agtayda taallay. Wuxuu igu yidhi sii biilo. Si aan ula hadlo ama aan ugu mahad celiyo ayaan garan waayey. Markaan u hinqado oo aan isdhaho u abaal celi, waxa i hakinayay indhihiisa iyo wejigiisa maqan ee aan diyaar ku ahayn hadal iyo howl kale. Kolley waa uu dhibban yahay wiilku, waa sadiiqsi dadnimo badan. Mawliid ha u sheegin meesha aan degganahay ayaan ka codsaday. Waan ogahay wax kasta oo dhexdiinna ah. Ha ka baqin inaan anigu u sheego. Intaas ayuu igu laabqaboojiyey. Hadalkiisaan xitaa waxaa iga dhedhamayaa inay dhibaato culus haysato. In aan weydiiyo dhibaatada haysata ayaan isku guubaabiyaa, mase awoodo. Markaan ereyada isku soo duwo oo aan damco inaan la hadlo ayay ereyadii iga kala daadanayaan. Wuxuu naga tegey anigoo aan u mahadnaqin. Anigoo eegaya Yaasmiin oo hilib iyo harag kala yeelatay ayaan waxaan maqlay islaantii aan la deganaa iyo qof la murmaya. Haddii aanu sii dheg raariciyey waa cod rageed. Nin xabeebsan ayaa ku doonaya inuu aniga ii socdo. Intaan cunugtii sariirteedii saaray ayaan albaabkii u soo laabay. Way soo jeedaa, laakiinse ma qaylinayso. Ciyaar ay hadda bilaabayso ayay ku hadaaqaysaa. Inaan soo ogaado ninkaas aniga ii socdo iyo inaan gabadhayda la sheekaysto isku si ayaan u wada danaynayaa. Wadnuhu wuxuu bilaabay inuu aad ii garaacmo. Sidii aniga oo baahan inaan Yaasmiin naas nuujiyey ayuu ii rugrugleeyey. Aniga oo gariiraya ayaan albaabkii dib u eegay. Waxaan is yidhi, hubi inaad soo laabtay. Hawo culus ayaa iga ooday inantaydii. Markaan hore u soo socday ayay iga hor timid islaantii. Waan is hardinay. Midkeenba midka kale ayuu su'aal ula soo degdegayaa. Iyadii ayaa iga tabar roonaatay. Waxay iga hor keentay Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Mahad? Mahad ah ma dhiman miyaa weli? Yaase u soo tilmaamay xaafaddan? Ma garanaysaa? Ayay igu gilgishay. Haa, waan garanayaa, balse ma doonayo inuu isoo galo, ayaan dhahay sidii inaan qarwayo. Sidii inay hadalkayga sirka dhex baarayso ayay iisoo eegtay. Sidaas ayay labadii indhood iigu goday. Tawakal iima oggola inaan cidaan isaga ahayn aan la kulmo, ayaan eegmadeedii foosha xumayd isaga waabiyey. Sidii inay soo baraarugtay ayay tidhi, anigaba taas waa igala dardaarmay. Dardaaran ah ma wuxuu isku qaatay inuu xukumo hadduu 2 maalmood dhowr shilin oo aan u celin doono iyo amaahiyey. Alla bini'aadamkaana ixsaankooda waxaa ku kaban amarro ay kugu xukumayaan. Anigoo sidii niyadda uga sheekaysanaya ayuu Mahadkii islaantii soo jiiray. Indha adeyg ayuu anigii isla kee soo simay. Waxaadba mooddaa inuu baacsanayo hanti laga dhacay. Intaan qolkii uga hormaray ayaan isku soo xiray. Cunugtaydii yarayd ayaan laabta soo gashtay. Xoog ayaan ka raadiyaa. Waa isku sii nabay. Iyadiina baahi haysay ayay boggaygii kula qamqamtay. Nawaaley, Nawaal, iga fur. Aan wada hadalnay, iga fur albaabka. Mahadkii ayaa albaabkaygii isku gudbay. Maxaa dhacaya haddii aad ka furto? Muxuu saacaddan kuu soo raadsaday? Markaad ilmaha la wareegaysaba kuma rabine. Yaa waaye qofta inkaaran ee u soo sheegtay meeshaan anigu degganahay? Way caddahay inuu soo ogaaday inuu Yaasmiin isaga dhalay. Laakiin muxuu sidaas ugu baaba'ay? Gerna wuu daystay. Ninkan xagguu ka soo baxay? Waan hubaa inay Raxmo u soo sheegtay inuu isaga cunugtan dhalay. Waan inkirayaa. Wallaahi inaan afkayga laga maqlaynin adigaa dhalay Yaasmiin. Yaasmiin waxay isku sii dhejinaysaa boggaygii intay ammaan raadinayso. In ka badan waxay raadinaysaa caano ay nuugto. Markii ay caloosha buuxsatay ayay bilowday inay ka naxdo qowqowda albaabka birta ah ee aabbaheed uu la taagan yahay. Haddii uu aabbaheed dhib miiran yahay, maxaan u samayn karaa? Nolosheedii iska degganayd ee ayn iska warqabin ayuu u aqoonsaday. Markii uu dhowr mar oo kale oo jugjug soo siiyey albaabkii, cunugtiina indhaha isku qabqabanayso, ayaan waxaan go'aansaday inaan ka furo anigoo iyada u damqanaya. Markaan albaabkii furay ayuu gudihii u soo dheeliyey. Malaha uu ku tiirsanaa. Markii uu istaaggii saxday ayuu albaabkii laabkiisa iiga daba yimid. Labadii gacmood ayuu ila soo aaday. Waan iska fujiyey, iskana dheereeyey. Yaasmiin kama xishoonayee, waxaan ixtiraamayaa nin maqan. Tawakal inuusan oggolaan lahayn waxaanoo kale waan ogahay. Yaa kuu keena Tawakalkii ayaa uurkayga ka soo yeertay. Intuu iska kay sii daayay ayuu gabadhii ku foorarsaday. Dhunkasho iyo taataabasho ayuu kula dhaqaaqay. Bustadii ay ku jirtay ayaan kula jiitay oo ku qaatay. Indho tabanaya haddana tabaalaysan ayuu iga soo dabaganay. Kuwa caro iyo ciil badan ayaan u dhaafiyey. Waan ku halgaaday. Si aan yarayn ayaan indhihii ugu gubay. Hoos ayuu u rogtay madaxiisii weynaa, laakiin maanta timihiisu cirrada la cadcaddahay. Dhinacii aan taagnaa ayuu ila soo istaagay. Cunugtii oo ay labadeeda gacmood ku duuban yihiin ayaan sariirtii la koray. Markuu arkay inaanan kanaxayn inaan cunugta la cararo ayuu isdhiibay. Nawaaley, Nawaal, aan kula hadlo. Maxaad igula hadlaysaa? Ayaan su'aalay, anigoo sii rajaynaya inuu Tawakal yimaado. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashu maxay tahay? Ma runbaa inaan anigu dhalay? Haddaadan hubin, maxaa ii soo raadisay? Waan dhalay sax, ayuu si farxad carruureed ah iigu celiyey. Haddaan maya idhaahdo, maxay hadhow Yaasmiin idhihi doontaa? Adiga ayaa aabbahay ii diiday. Maya, ma doonayo in gabadhayda la canaado. Waan isaga sheegayaa. Laakiin muxuu ku darsaday dhalashadeedii? Maxay ka og tahay aabbe iyo aabbala'aan? Si kalsooni leh ayaan u eegay aniga oo weli isla faqaya. Way caddahay eegmadaas inay inkiraad horseed u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey ee ma anigaa dhalay? Ayuu si baryootan ah ii weydiiyey. Haddii aad dhashay, maxaad ku darsatay? Cadhadaydii saayid calisay ayaa qirasho dadban iyo hor kacday. Waan dhalay. Alxamdulilaahi. Nawaaley, maxaad u bixisay horta? Wuu dhadhabayaa. Isaga oo taagan ayuu hurdooday. Magaceeda muxuu tarayaa inuu dhalay ayaaba weli mugdi ku jirtee. Nawaal, ayuu codka hore ku yidhi, sidii inuu gartay inaan niyadda ka xamanayo. Aniga iyo cunugtaba waan isla argagaxnay. Ma ka kacday? Ayuu gabadhii kula jeestay, isagoo gacantiisii dheereed xaggayna u soo fidinaya. Intaan kala durgayay ayaan maqlay shanqar dhanka albaabka ka soo yeertay. Ilaahayow ka dhig Tawakalkii, ayaan ku ducaystay. Albaabkii ayaan isla eegnay. Isagu wuu naxsan yahay, aniguna waan faraxsanahay. Waa Tawakal sidii aan doonayey. Intaan Yaasmiin si nabad ah ku seexiyey ayaan saddexdaynii dhulkii fadhiisanay. Daawadayaal, buuggan Ubaxii Murugada sheekadaan ka soo qaadanaynay halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta.